Waa maalinta xisaabta, waa maalinta abaalmarinta, waa maalinta kala soocidda mu'miniinta iyo gaalada, waa maalinta dadna jannada loo diri doono, qaybna cadaabka loo diri doono, walciyaadu billah. Maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u xanaaqi doonaa, xanaaquusa horey u xanaaqin, dibna u xanaaqi doonin. Waa maalinta abaalmarinta wey, waa maalinta Rabbulcaalamiin uu leeyahay: liman ilmulku lyowm, maanta yaa iska leh maamulka iyo boqortooyada? Markii la waayo cid u jawaabtaa, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala isagu isu jawaabaya. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha kelida ah ee wax khasbaha ah ayaa iska leh. Maalintaas waa maalinta abaalmarinta wey. Dadka marka la xisaabiyo, waxyaalaha qiyaamaha dhacaya waxaa ka mid ah in dadka la marin doono asiraat, in la marin doono. Oo Alla uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Xadiiska nabiga calayhi isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay maalinta qiyaamaha la keeni, waxaa la keeni doonaa jahannama maalinta qiyaamaha, jahannamo iska leh 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Halkii hoggaanee kasta 70,000 oo malag baa jiiday. Jahannamada intaa ballaarka iyo weynaanta la eg ayuu Alla wuxuu leeyahy: laamla'anna jahannam, jahannamo waan buuxinaya. Jahannamo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay siraadka ayaa dusheeda la saari doonaa, waana midda Allah uu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala: wa in minkum ilaa waariduha, mid idin ka mida ma jiro ilaa waa uu ku soo aroorayaa jahannama. Dadka oo dhan jahannamay maraya. Jahannamo marka la maro oo siraadku dul saaran yahay, siraadka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay inuu yahay mid ka dhuudhuuban timaha dumarka, kana af badan seefta. Siraadkaasna waxaa la dul saari doonaa jahanamaa la dul saaraya. Dadku waa ay soo marayaan halkaasaa, waxaa weeyaan dadka badankii ay ku daadan doonaan. Ilaah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Dadka markaa badankii oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay akhrij bactha annaar, dadka naarta loogu talagalay oo kunkii qofba 999 ah, halkaasay ku daadanayaan. Waxaa laga badbaadinayaa uma nunaji aladiina attaqow. Allah wuxuu leey waxaan ka badbaadinaynaa kuwa Alla ka cabsooday subxaana wa tacaala. Wa nadaru aalimiina fiiha jithiya, dhaalimiintana gudaheedaa looga tegaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dariiqa markuu ka hadlayay siraadka ah, waxau nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa meel ay ka sibaxanayso oo ay lugtu aysan qaban karaynin wey. Waxaa hareeraheeda ku yaallo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam kalaabiib, waa birasaa u soo godan oo naar ah oo dadka qabsanaysa. Dadku meesha waxay ku mari doonaan calaa qadri acmaalihim, qof kasta camalkiisu intuu leekaa. Qaar baa bilowga horeba ku daadanaya. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka camalkoodu aadka u sarreeyey qaar baa waxay ku mari doonaan sida hillaac oo kale, qaar baa waxay ku mari doonaan sida dabaysha oo kale, qaar baa waxay ku mari doonaan sida qof dheereeya, faras dheereeya, qaar baa waxay mari doonaan sidii qof caadi oo tallaabsanaya, qaar baa xamaarasho ku mari doona, qaar baa waxaa ku dhici doona inay bahasha intay qabsato laakiin ay ka fakadaan oo isagoo dhaawacan oo in badan qabatay haddana sii daysay ayuu bannaanka uga baxayaa. Qaar badanna meesha ayay ku harayaan. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Meesha qofka ay sugayso qof ciyaar ciyaar u taalla maaha. Maanta ummaddeenna muslimiinta caalamka ku nool markaad fiirisaan, maadaama ay yihiin kuwa rumaysan qiyaamaha, kuwa rumaysan naarta, kuwa rumaysan siraadka, kuwa laga rabay markayna camalkeeda la yimaadaan, ayaa maanta waxaa kuu muuqanaysa isaga ciyaarayaan oo isaga mashquulsan yihiin oo ay khaafiliinta u yihiin, ayaa waxaabaad moodaa inaysan maalintaas sugayninba. Taa waxay tusinaysaa iimaanka ay rumaysan yihiin maalinta inuu aada u hooseeyo. Maxaa yeele qofka iimaankiisu sarreeyo oo maalintaasi si fiican u rumaysan waa uu ku talagelaya maalintaa waxa la kulmaya ayuu niyadda ku sii haynayaa, adduunka markuu joogana waa cabsoonaya. Saa daraaddeed marka, ikhwaani fillaah, maalintaas qiyaamaha oo la mari doono siraadka la marayo, jahannamana Alla uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Jahannamo waxaan ka buuxinayaa jinka iyo insigaba dhammaantood.
Ayaa dadka naarta gala waxay tamaninayaan inay dhintaan. Waxay leeyihin: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Rabbigaa ha naga takhalluso oo hana dilo. Dhimashada adduunka markaan joognay aan nacbayn ayay dadku maalintaa jeclaanayaan. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: qaala inakum maakithuun, waa ku nagaanaysaan baa lagu leeyay. Cadaabka marka noocaasa, ikhwaani fillah, bo Allah wuxuu na farayaa inaan ka badbaadino nafteenna iyo ehelkeennaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahu, naftiinna iyo ehelkiinnaba ka ilaaliya oo ka badbaadiya naar, ka badbaadiya naartaasoo waquuduha annaasu waalxijaara, waxaa lagu hurinayaa ay yihiin dadka iyo dhagaxyada. Waxaa marka jira, ikhwaani fillaah, asbaab iyo waxyaalo lagu galo, waxyaalaha qofka hadduu adduunka marka uu joogo uu sameeyo naarta uu gelayo. Waxaa kow ka ah ashirku billaah, qofka Ilaahay u sharig yeela oo Ilaahay ka gaalooba subxaana wa tacaala, ama cibaadaadka Ilaahay uu keligii leeyahay la wadaajiya ummado kale. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: innahu man yushrik billaah, qofkii Alle u sharig yeela, faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Allah waxa uu ka xarimay jannada, hoygiisuna naarta wey. Waxaa ka mid ah mukhaalafatu hadyi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waddadii rasuulka oo laga leexdo, waddadii saxaabada oo laga leexdo, dadkii wanaagsanaa ee naga horreeyey waddadoodii oo laga leexdo, oo qofku waddo kaloo isaga u gaara uu jeexdo, aaminsan yahayna Ilahay inuu ku caabudayo subxaana wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa. Qofkii khilaafa rasuulka intuu hanuunku u caddaaday ka gadaal, oo dadka mu'miniinta ah waddadooda waddo aan ahayna qaada, saxaabadii, taabiciintii, salafkii saalixa waddadoodii ka leexda, waxaanu qoorta u suraynaa waxa uu ka weli yeeshay, waxaana gelin doonaa jahannama, iyadaana waxay u xumaatay meel lagu hoydo. Waxaa kaloo ka mid, ikhwaani fillah, waxyaalaha naarta lagu gelayo oo hadda aad u badan, dadkeena aad ugu badan, dadka dhaalimiinta oo la garab siiyo oo la gabaad siiyo oo la difaaco. Allah waxa uu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina oo ha u leexanina oo garab ha siinina dadka dulmiga samaynaya, oo markaa fatamasakum annaar, naartu markaa idin taabato. Haddaa qofka daalimkaa garab siisiiye gabaad, naarta ayaad mudan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddaadan ka toobadkeenin kugu abaalmarinaya. Waxaa ka mid ah oo hadda iska caadi noqdayba qofka muuminka xaqdarre in lagu dilo. Qof baa la iska dilayaa, qofku marka uu dilayana wuu ku qanacsan yahay qofka muuminka inuu dilo. Wuxuu ka kasbaday ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha, wuxuu ka faa'iidayana ma laha. Haddii la weydiiyo qofku ficilka marka uu sameeyo kadib maxaa faa'iiday, waxa uu kuu sheegaya inuu khasaaray. Markaasaa waxaa u bilaabanaya cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo adduunkoo ku yaraanaya, meel uu joogu weynaya. Waa qofkii shalay kibirsanaawe. Waxaa taa uga daran midda Alla u ballan qaaday subxaana wa tacaala oo maalinta qiyaamaha sugaysa, oo Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, fa jazaauhu jahannam, abaalkiisu waa jahannamow, weliba khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Wa qadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u carooday, walacanahu, Alla lacnadiisaa ku dhacday, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaab aad u weyn. Waa la hubaa marka, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii qof mu'mina dila inuu naarta gelayo kuna waarayo, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaadan rumaysnayn baa ka sii daranba. Haddaadan rumaysnayn oo adoo dembigaa galay hadalka Ilaahay inuu ku qabanayo aadan rumaysnayn, iyadaaba gaalnimo kale noqonaysaba, ikhwaani fillah. Qofku marka inuu iska ilaaliyaa laga raba. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha naarta lagu gelayo haddana aadka u badan, xoolaha agoonta oo la cuno, oo ay kow ka bilaabanayso haddii qof ilmo yar oo waalidkii la dilay, gardarra lagu dilay, xoolo laga bixiyo, in haddana xoolihii laga yaabo dad inay iska cunaan, ilmaha yarka ahna xoolo la'aanna la dhigo, waalid la'aanna la dhigay. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman Innamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwa cunaya hantida agoonka kuna cunaya si dulmi ah, waxay calooshooda ku cunayaan waxa uu yahay waa naar wey, saciirana waa ay gelayaan. Saa daraaddeed marka, ikhwaani fillah, maalinta qiyaamaha oo ahwaasha tirada badan ayna sugayso ayaa qofka muminka waxaa laga rabaa, intaa adduunka aad joogtid jaanis baa ku hor yaalla, waa toobad keeni kartaa. Ilaahay waa ghafuuru raxiim subxaana wa tacaala, Ilaahay baa usoo laaban kartaa. Waxaa lagaa rabaa laakiin maalintaa u diyaar garow, waa maalinta khasaaruhuna uu yaallo, guushuna ay taallo. Qofku Ilaahay maalintaa ka badbaadiyey ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, qofkaasi qofka liibaanay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii laga dheereeya naarta oo jannada la geliyo, qofkaasi qof liibaanay. Ikhwaani fillah, marka waxaan kusoo koobayaa inaynu kulligeen u diyaar garowno maalinta qiyaamaha. Hadday badanaa maalinta qiyaamaha aynu si dhaba u rumaysnaan lahayn oynu u diyaar garoobi lahayn, waxyaalo badanoo nagu dhacaya ma nagu dhaceen, waxaa badane naga khaldana nagama khaldanaadeen. Maxaa yeelay qofku markuu og yahay in la xisaabinayo, markuu og yahay ficilka uu sameeyo in laga abaalmarinayo, ficilkaa ma samaynayo. Haddaa maanta qof shaqo loo diro oo qofka la yidhaha shaqada noocaasi noocaas u qabo, oo haddaa qaban weyda ciqaabtaasaa maraysaa, uu og yahay ciqaabtaana inuu mari doono hadduu ka soo bixi waayo, waxaynu ognahay uu qabanaya. Ilaahay markuu kuu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, haddaad saa u dhaqantid jannaan ku siinaya, haddaad sidaa u dhaqantidna naar baad gelaysaa. Haddaad rumaysan tahay maalinta qiyaamaha, waxaad ogaanaysaa wuxuu Alla ku farayna waad la imaanaysaa, wuxuu Alla kaa reebayna waad ka dheeraanaysaa. Waana midda maanta dad yar ay ku soo hareen, dadkii badankiina iyagoo afka ka sheeganaya maalinta qiyaamaha inay rumaysan yihiin iyo Allahba, haddana say rabaan ay u dhaqmayaan. Ilaahay subxaana wa taala hana toosiyo, hana hanuuniyo. Maalinta, ikhwaani fillah, aynu u diyaar garowno. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna.